Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Geeska Afrika. Waxaan ku horeynaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida in ay jamhadi ka dilaacdo, jamhad ka hor tagta waa lagama maarmaan. Inay jamhad ka dilaacdo, jamhadaha ka hor tagta waa lagama maarmaan. Dowladda Itoobiya ayaa waxay taageeraysaa jamhaddii Oromada. Hadday ciidankii deegaanka ee sharciga ahaa ee liyuugaha ay ka hor tagaan, waxaa la leeyahay ciidanka deegaanka dirayska Soomaalida xiran ayaa ku soo xadgudbay dhulka Oromiya. Laakiin waagay ONLF jirtay, ONLF intay ka tallowdo togga Erareed ee ilaa madaxda ee taga afka kore ee dee Labaabili afkeeda ugu dambeeya taga, intay ka tallowdo ayay Oromo dhagta ka saari jirtay maleeshiyadooda. Intay ka saartay yay Oromadu qixi jirtay oy dhihi jireen laba raad baa halkan lagu arkay, laba raad oo caag ah, kabaha caagaha ayaa lagu arkay, waana laba nin oo ONLF, yayna dilin, xoolaha la carri jireen. Tuulooyin intay ONLFtu gasha ay Oromadu deegaamaysay yay boodhka raacin jirtay abaa la sii carri jiray. Oromo weligeed kuma soo xadgudbin, iska daaye inay dhulka meelaan u dhowan bay joogi jirtay. Qubbi baa la dhaafi jiray. Ceele Axmed Oromo lagama aqoonin. Qodobkaas waan faaqidaynaa maanta, wakhtiga la jooga maalinka halganka waaye. Sidoo kale boobka iyo dhaca ay Oromadu wadda ayaa weli sii socda. Shalay waad ogeedeen weerarkii Mooyaala ka dhacay, laba qofna waa la dilay, labana waa la dhaawacay, hantina waa la qaaday. Maanta Diri Dhaba maxaa socda? Shalay waxay soo kaxeeyeen si Diri Dhaba loo tuso safiirkii Maraykanka Ervin Massinga. Yay soo kaxeeyeen, Diri Dhabay keeneen, xaflad bay u dhigeen, bun bay siiyeen. Waxay dhaheen tan Diri Dhabaa la dhahaa, Oromiyaa iskale. Hadday mustaqbalka timaado in la kala xadeeyo ummadahan, ilaan Itoobiya waddadii burburkay ku socotaa, hadhow maabka iyo qariiradda iyo adduunka makhraatiyaashoodu dadka meesha degan iyo meesha ay rabaan bay qiimaynayaan. Oromo ololay waddaa in la diideed safiirka Maraykanka inay maamulka Oromadu soo kaxeeyaan oy dhahaan kaale magaalo Oromo soo arag, waa magaalada ugu hadalhaynta badnayd 24kii saaca. Tigrayna kama manaan doono warkeenna iyo duulaanka socda. Khiyaaray, barnaamij sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijka laygtaa ka halmaamina, laygtu cadowga ayay guryahooda ugu geynaysaa muuqaal. Aynu u gudagalno dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka xaalad adag baa ka taagan, dadku isma ogo. Dowladda deegaankana waxay noqotay mid kaadidibiyeyn, waa waxayna maamulka deegaanku awood u lahayn. Oromo noocay doon ha noqoto, OLA ha noqoto, Liyu Boolis ha noqdo, maleeshiya ha noqoto, in ayna xabad ku ridi karin oo kursigooda ay ku beddesheen inaan Oromo yur la dhihin. Maanta waxaa ka dhacday Shinilo duleedkeeda oo caasimaddii gobolka City inay jamhadda Oromadu ay halkaasi ay dhigatay kaylaa cashuur ay ka qaadayso gaadiidkii Soomaalida ee cashuur ka qaadaysaa. Ma dhici jirin. Ciidanka deegaanku inay weeraraan waxaa leeyahay dhul Oromiyaad weerarteen. Waa loo sheegay Oromo ilaa soo Tuli Guuleed maaha, Jigjiga duleedkeeda maaha. Oromadii way joogtaa maleeshiyadoodii, lagama hadli. Dad deegaanka way dhibaateeyaan, maamulka deegaanku kama hadli karaan. Waxayna uga hadli karin abiigii ugu sarreeyey iyo kii ugu hooseeyey ayaa isla qiray barnaamijka Oromada. Haddii ninkii ka hor yimaada waa nin ah cadowga ee maaragtay Oromada, waa nin Oromiisinka diidan. Mustafa madaxuu laadlaadiy magaalada Jigjigsaa u dhex wareegeysanaya. Halkan aan dhagax dhigi, dhagax dhig mooyane xadhika jarra ma hayo Mustafa. Mustafa wax wuu dhagax dhigaa. Maalinkii la doortay 250 mashruuc buu dhagax dhigay. Lama hayo saddex mashruuc oo la dhameeyey 8 sano. In wax la dhagax dhigo way u fududahay Mustafa. Igu sawir way u fududahay Mustafa.
Laakiin uma fududa Mustafe dhammaystir, uma fududo, sababto asagaa ka hadlay. Wuxuu yidhi musuqa deegaankeena, wuxuu yidhi ninka wasiirka, wuxuu yidhi si cadcad buu hadlay buu yidhi, asagaa afkiisa ka sheegay. Wuxuu hadlay buu yidhi nin wax walba ee ka dhammaystira ceebka saliina. Xataa muxuu yidhi musuqu qola markii wasiir reerka dhan baa wasiir markii la magacaabo line bay usoo gulayaan si hantida xafiiska wasaaradda loo wada cuno. Reerka o dhan ba waxay leeyihin wasiir baan leenahay. Jifadii reerkaasi, reerka waxaa laga yaaba dhowr iyo 20 jifo inuu hoos usii kala baxo. Jifo walba waxay leeyahay marka naga wasiirku waa in wax naga na siiyo, haddii kale reerku wuu iskhilaafi ee wasiirkaasi wasiir wasiir ma hanaysid. Annaguna xafiiska madaxweynahan tegaynaa, waxaan leenahay wasiirka xaqa annaga sanad iskale. Si wasiirkaasi uu kursiga usii joogo waa inuu beel kasta waxaysi. Marka mashruuc soconaya male, wasaaraddaasi beel bay u shaqaysaa, qoys bay u shaqaysaa, qoys bay quudisaa. Horta Mustafa xaggaa inaga dhiga. Maanta deegaanku halgan buu u baahan yahay, deegaanku difaac buu u baahan yahay. Ururka ONLF dhaqdhaqaaqyay bilaabeen, saan xogta ku hayo, dhaqdhaqaaqyo ayay bilaabeen deegaanka lagu difaacayo. Mustafe hoos buu ula hadlaa la yidhi ururada mucaaradka. Wuxuu yidhi baa la yidhi, annagu Etoobiya waanu quuslaynaa, waxna inagama sheegi karno. War deegaanadii kale difaaciyay samaysteen, idinku ONLF ama midooba ama qola qoriga ha la boodo. Etoobiya hore markaad la dagaalami jirteen, Liyu Boolis markayna jirin, ciidanka Etoobiya fadhigaad kaga adkaydeen. Nin walba waa maqraati. Jigjiga gaadhiga ka baxa ee qabaalka ee ciidanka wada Dhagax Buur meequu u socon jiray? Nin walba waa garanaya. Dhagax Buur oo hadda gaadhiguuna bar saac ama hal saac u soconaynin, 3 beri 5 beri u socon jiray. Sababtoo tahay jabhaddaa meelaha wada taagneed. Markuu gaadhigu saa u dhaaqaba, ama waa la xabadayn ama bahashaa la kacaysa bug, ama inta dhexda loo galo, shan wiil dhexda u galo oy ku gufaan oo 20 ka dilaan, ee haddana buurta galeen, wax ka daba tegina male. Gaarigaas uu halkaa u taagan yahay yaa laga yaaba Addis Ababa gurmad uga yimid oo meydka la qaadayo inay halkaa ku sugaan. Degmooyinka waad ogeydeen, jabhaddu way iskaga qayili jirtay, rag baa caloosha halkaa fadhiday, raamala iska qayili jira oo kuleeyahay ciidamada Etoobiya berri Jigjiga kasoo baxeen waddada ku sugayaa bay dhihi jireen. Maantana waa tii oo kale. Sababta maanta Liyuu ka caydhsan ma jiro. Liyuga ayagaa u baahan maanta in calanka loo qaado oo la horbooda. Xaqiiqda dhabta, ayagu xuquuq ma haystaan. Liyuu ma qadeeyo, ma qureecdo, ma casheeyo. Liyu Boolis ayagaa baahan, ma fahantay? Kuwa xuduudaha hadda wada dawarsanaya, meeqa liyuga xuduudaha wareegaysa? Puntland bay dhooban yihiin baa layidhi, waa iska dhigeen wada xamaali. Gaalkacayay dhooban yihiin. Axmedow waxaa la yidhi bishiiba mar buu u diraa baa la yidhi diyaarad uu dhahaa baa la yidhi, war 200 ii soo saara diyaarad, xero ciidan cusub baan qori rabaa. Ama Puntland waxay soo saari baa la yidhi 300 ka badan bay soo ururin baa la yidhi. Yaa Jubbaland baa waxay rabtaa dhalinyaro ay tigid ay ka bixiso oo Kismaayo geyso. Markii saa Kismaayo loo keeno, askara lagu xarayn. Xamarra dee say u joogeen ciidankii dowladda Soomaaliya sidan hadda uga dhex buuxaan, oo hadda waa kuwii ku baaba'aya hadda gobollada dhex ku baaba'aya, deegaankoogan difaac ka raba. Hadday maanta heli lahayn jabhad horbooda iyo nin aqoon-yahan oo horbooda, raggaasi duurashaa ma wareegeen, geelooduna way dhaqan lahayn, raamahan halkaasi ku bixin lahayn. Sidoo kale Oramadii khiyaaray waa iska duulaan mooyaal. Qoladii garraad ahayd, qoladii garraha ahaa fara ba'an baa lagu hayaa. Maalin saddexa laga dil, maalin afara laga dil, maalin 100 halaadaa la dhici. Oromo war baa u yaalla horta, waxay gashayna waa laga jari doonaa. Sida nama sii ahaan xukunna ma haysan doonto. Xukunkuna waa dumaya, iga qora. 2 bilood kadib xukunka Oromadu waa dumaya, iga qora. Waa lagu kala yaaci doonaa. Oromo iyo Soomaalina waa la faraha iskaga qaadi doonaa. Dowladda Etoobiya waxaa iman doonta intay faraha iskaga qaado dhihi doonta iscuna qoladii adkaata iyo Oromo oo intaan qabaalada soo istaajino Jigjiga dhexdeeda ayaan ku guri doonaa. Fuula xaggee lagu dejin? Naasireed meel kasta kusoo lagu dejin male. Sidoo kale Diri Dhaba weli xaaladeedu way cakiran tahay. Korba wuxuu kasoo kordhay safiirka Maraykanka keenay xaflad baa ugu dhigeen. Wuxuu ku dhawaaqay inuu leeyahay magaalooyinka Oromada magaalooyinka ugu qurux badan bay kamid tahay uu leeyahay, xaflado ay u dhigeen. Kheer barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Gabahaan barnaamijkan inta ay kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka mid kulmi doono, waxay ka tegayaa sidaa ay nabadgelyo.